Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo sidoo kale taliyii hore ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ayaa xarunta Sooyaal ee magaalada Burco ka qaatay kaadhka codbixiyaasha, waxaanay warfidiyanada kula hadleen isla xaruntaasi Sooyaal ay ka qaadanayeen kaadhka codbixiyaasha.
Waxaa noo farxada inaanu maanta aan qaato kaadhkii codbixinta oo aan ka diiwaan gashanaa gobolka Togdheer wakhtigaan ahaa barasaabka, iminkana aan ka foodi doono isla goobtan oo ah Sooyaal oo ka tirsan degmada Burco, gobolka Togdheer. Waxaan halkan fariin u marinayaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Nambar wanaagsan baa keenteen markii laisdiiwaan gelinayay. Nambarkii fiicnaa ee aa keenteen innagaa inalagu bilaabay wakhtigii ugu horraysay gobolkii bilaabay buu ahaa diiwaangelinta. Nambar fiican baynu keennay, laakiin iminka turnout-ka amba codka soo baxaya kaadharka la qaato way yaryihiin. Waxaan ka arkaa goobtan 6 cishaa weli inoo hadhay. 6da cisho waxaan idinku dardaarayaa inaad kaadhka qaadataan oo aad si codkiinna hadhow uu u meel maro lagu xisaabtamo. Maaha oo keliya inaad madaxweyne ku dooranayso, waxaad ku dooranaysaa xildhibaan, waxaad ku dooranaysaa mid deegaan iyo waxaad ku dooranaysaa mid deegaan, mid golo baarlamaan iyo mid guurtiba. Waxaad ku dooran doontaa kaadhkaa yar. Kaadhkaas yaanu idinla hawl yaraanin. Waa inagii isku ogeyn kelmadeennii berigii aynu qaadanay: baqaa bari karow Burcoy, baqii bari ha laga rabo. Waxaan idinku guubaabinayaa in aad kaadhka qaadataan. Nambar fiican baa Sooyaal, nambar fara badan baa yaalla, goobaha kalena kaadhar badan baa yaalla. 6 cishana waynu haysannaa. Weliba dadka halkan iska diiwaangeliyay waxay u badnaayeen dadkii reer magaalka ahaa ama aqoon-yahankii ama dhallinyaradii. Ha la qaataan oon la kaadhka, saasaan ku talinayaa. Halkanna waynu ka foodi doonaa maalinta foodkana. Dee guusheenu meel baynu isku ogna, meeshaasaynu foodinaa insha Allah haddii lahayna.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qaato halkan goobtan Sooyaal kaadhkii cod bixiyaha amaan ku codayn lahaa oo aan ku dooran lahaa ciddaan jeclahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Dadweynahan gobolka Togdheer, kolley imika waxaan arkay kaadhar badan oo goobta yaallo, way camirantay goobta. Runtii kaadhar aad u fara badan baan imika arkayay. Muddada u hadheena, sidii uu wasiirkuba sheegay ama ay xildhibaanaduba sheegeen, waa muddo gaaban, waa 6 casho. In kaadhka la qaato oo laga faa'iidaysto si aad muwaadin aad u doorato ciddaad jeceshahay. Ya waa waxaa weeye waa doorashada baarlamaanka, ta deegaanka, ta madaxweynaha, tii madaxtooyada, ilaa saddexdaa doorasho wax badan buu kaa anfacayaa kaadhkani. Markaa waxaan u soo jeedinayaa gobolkayga runtii Togdheer ee aan jeclahay inay ka faa'iidaystaan fursadda oo aan dib loo helayn oo ay qaataan kaadhkaa si qof waliba uu u codeeyo oo codkiisa ciddu doonayo uu siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan ku faraxsanahay inaan maanta joogo anigoo safar gaaban oo safar shaqo iyo isugu jiraba dee kaadh qaadasho isugu jira aanu ahayn wafdiga uu nagu hogaaminayey wasiirka qorshaynta qaranka Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatire.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.